Dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad leh. Waxaanu dareemaynaa bulshada ummaddu waxa ay doonayso waxaa kow ah maamul daadejin, in dadka maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka inay wax gaaraan oo wax lagu celiyo. Muddo badan baa Puntland ay dhisaysay maaragtay magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ah. Maanta waxaanu maraynaa degmada Waaciye shan mashruuc, mashruucii shanaad weeyo hadda hawada ku soo jira. Mashruucan oo mashruuci afraad waxaa ugu horreeyey oo runtii la taaban karo oo hadda gebagaba ah degmada Waaciye magaalo ka mida oo Xidda, war weyn oo runtii biyoqabada oo aad u qiimo badan oo hadda gebagaba oo dhammaatay. Saddex ceel oo saddex magaalo oo Dalweyn iyo Alxamdulilah iyo meesha loo jiro Waaciye oo la dhagax dhigay. Isla Xidda ceelkeedii hore oo dib habeen looga shaqeeyey. Waxaa intaa dheer dugsigii farsamada oo heer Soomaaliya ahaa oo muddo badan dowladdii Cabdiweli soo bilaabmay broseskiisu, oo muddo badan gacanta lagu hayay oo la daba joogay. Wasaaraddii waxbarashada waa kusoo guulaysatay access. Waxa weeyaan bisha dambe oo 10aad baa la bilaabayaa dhismihiisa. Ilaa 3 sano baa waxaa la daba joogay dugsigaas. Waxaa guusha helay dowladdii Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha u yahay iyo wasiiradiisa iyo mudanayaashiisa baarlamaanka. Maanta waxay gaareen heerkii la bilaabi lahaa degmada iskuulkeedii oo kumbuleeda, insha Allah bidnillahi kariim bishan dambaa la bilaabayaa. Waxaa saddexa barnaamijkan hadda aan u taagannahay oo maanta oo 25-ka bisha sagaalaada, muddo badan baanu ku qaylinaynay, muddo badan baan daba joognay. Barnaamijyada aan kuu sheegayo dhan golaha aan wasiirada ka weydiinay. Waxaa nasiib wanaaga maanta in dhinac taagan yahay wasiirka xanaanada xoolaha. Su-aasha aan 2 bilood ka hor ka weydiiyo yidhi reer Waaciye wax ballanqaad rasmi ah goormaad gaarsiinaysaa broseskii barnaamijkaas guriga xanaanada xoolaha leedahay oo dhakhtarradu fadhiisanayaan oo daweynta xoolaha qayb ka noqonaysa oo ilaalinta xoolaha qayb ka noqonaya, oo runtii ummaddu maadaama degmadu tahay degmad xoolaad oo deegaan xoolaada ummadda baahi weyn u qabto, wuu ballan qaaday. Alxamdulilah, maanta oo 25-ka bisha ah waynala joogaa, waa xaadir, ballantii wuu ka soo baxay, tandarkiina waa la bixiyey, mashruuciina waa hirgalay. Markaa tandarkaasi dhammaado muddo yar oo asbuuc ama asbuucayna, insha Allah hadda asbuucaan ka badnayn, shaqadii baa la bilaabayaa. Waxaa mahad labaad ah, 2 sano ka hor bay bixiyeen guddoomiyaha degmada iyo guurtidu ay bixiyeen bugcaddan. Maalin walba waxay u taagneyd bugcaddaasi wasiir yimaada, mashruucii keena, shaqadii qabta. Nasiib waxa wasiir Libaaxa u yeeshay horta inuu mashruucii dhammaystiro oo keeno. Nin walba waa nasiibkiisagaa nasiib u yeeshay, bulshaduna waa og tahay, ballanqaadkiisiina waa ka soo baxay. Maanta waxaan bulshada u sheegayaa dalku waxaa loo wareegay democratization, waxaa loo wareegay nin walba codkiisa inuu ku ciilbaxo. Nin waliba waa xisaabinayaa waxa loo qabtay Iyo xisbiga u shaqeeyey iyo ururka u shaqeeyey iyo ururka wax u qabtay iyo ururka wax ku soo kordhin karaa maanta waa la kala ogaanayaa. Waxa weeye waxyaabaha lagu xisaabtamayaana waa waxyaalaha asadka ah oo dalka iyo dadka u haraya, ay ka mid tahay maamul daadejinta, dhismayaasha dowladda, caafimaadka. Waxaa ii dheer mashruuca caafimaadka. Maanta cusbitaalkii baan soo marray. Runtii waxaan ku soo aragnay waxaan la fili karayn. Cusbitaalkaas waxaan u malaynaya dowladda caddaan la dhisay, intaasoo dowladada waa soo socday. Maanta wuxuu joogaa macnaha inuu yaraado oo sariirii ku yaraadaan oo qalabkii ku yaraado oo guryo ku yaraadaan oo dhul weyn loo doono oo dib habeen loogu sameeyo, macnaha muddadaa dheer la isticmaalayay iyo baahida dadweynuhu u qabaan deegaanka ku nool. Waxaan soo marray iskuulkii sare oo dugsigii sare ahaa oo kormeerkayaga maanta ku jiray. Iskuulkaas dib u habayn badan iyo qurxin badan iyo nidaam badan iyo wax badan buu u baahan yahay, laakiin laguma hagran. Waxa weye wuxuu ku jiraa iskuullada ugu waaweyn oo gobolka Karkaar. Shaqo badan baa ka socota. Waxbarashadiisu waxa weeyaan manhajkii wasaaradda waxbarashada baa lagu dhigaa. Dadkii ardaydii waxay heleen manhaj midaysan oo Puntland oo dhan ka dhacaya. Waxay buugtii manhajkay heleen. Farxad baa wejigooda ka muuqatay iyo dowladdooda farxadday u hayaan. Marka waxaasoo dhammi waxay qabsoomeen muddadii madaxweynaha ka ahaa dalka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ka filaynaa wax ka badan. Democratizationkana haddaan u gudubnona, nin walba codkiisa iyo xorkiisa wixii loo qabtay waa yaqaan, waana arkayaa. Wax badan baa la isweydiinaya. Waxaa laleeyahay, war ayaamahan kormeerku waa badan yahay ama xildhibaanadu jugjug kale ay doonayaan. Oo ma doonayna, waxaan rabnaa waxaanu qabannay baanu daba joognaa. Idinku inaad nala aragtaan, inaad nagu taageertaan, inaad farxaddiinna aan ogaanno oo loo gudbo democratizationka, loo diyaar garoobo oo codka aanu doonayno codka inuu mudan yahay ummaddu ay dareento. Intaasaan horta u soconnaa. Waxa weeyaan meel wakhti gaaban baan joognaa. Muddo badan baa odayaasha dhaqanka iyo maanta dhan baa maaragta ay taagnaayeen. Kormeerka iyagu wuxuu ku salaysnaa kormeerka. Insha Allah bidnillaahi kariim, wixii aan ka tegey wasiirka iiga damaynaya. Farxad weyn mar koowaad iyo mar labaad waxa ii ah wasiir Libaaxi ballankiisii oo ka soo baxay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo tayo iyo tiigsimaad ballankiisu ahaana, dee tayadii waa haysaan, tiigsimaadkiina waaba kaynu ku soo gaarayba. Iyadana waxaan madaxweyne waxaan rajaynayaa maaragtay shuruudihii uu dadka u ballan qaaday inay beri taabteen oo arkeen. Intaa waxaa sii dheer odayaasha dhaqanka oo gobolka iyo degmadaba. Hadda waxaa nala socda guddoomiyihii gobolka. Gobolku saasuu saacad walba u taagan yahay meeshii horumar iyo waxqabad looga taabanayo. Guud ahaan gobolka Karkaar waa gobol nidaamka dowladnimada u heelan, waa gobol baahi u qaba waxyaalaha saaxiibka la ah deegaanka iyo xoolaha. Dhulku saad la socotaan waa dhul jilicsan oo runtii boholoodka ku badan yahay. Haddana mashruuc weyn oo mashruucii Biyoole oo marka hore bohosha ka qoday qaybtiisii labaad, waxaan rabnaa boholaha Waaciye iyo Dalweyn iyo soonkaasoo dhan wuu ku jiraa in wax laga qabto, leanna waa dhulka nugul oo jilicsan gobolka Karkaar oo boholoodka iyo waxa u saaxiibka ah, waana dhul xoolaad oo deegaan xoolaada. Marka wax badan baa ishuwan, khayr badan baa soo socda, khayr horena waa haysaan, dadaalkana la yarayn maayo. Dowladnimaduna idinkay idin deeqaysaa, shacabkay dowladnimada deeqdaay. Dadka dowladnimada waa u shaqeeya waa adeegayaal wey, waa idin khidmaynayaan. Marka insha Allah aad bay ii farxad gelinaysaa shucuurta wanaagsan odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada degmada iyo sidaa u heelantihiin horumarkiina, aad bay ii farxad gelinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.